Sudeysi in arrintaa ay ku dhaceyso mar kasta aniga qalbigayga ku jirta, waana aaminsanaa, waana midda suurto gashay. Maxaa dhacay baad isweydiinaysaa? Muuqaalkan kugula wadaagayaaye ha iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allaha u barakeeyo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino, gaaladana rabbigeen ha jibiyo. War bilintaa aamiin dhaha. Dadka munaafiqiinta ee isqarinayana rabbigeen waxaan weydiisanaynaa inuu bannaanka keeno. Channelkana 200,000 wax yar baa inaga dhiman, hore noogu tuur subscribe ii saar. Wixii talay tusaalaha qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Aad baa u mahadsantahay walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkayga baa kusoo aragteen, maanta labadan wadaad ayaa miiska inoo saaran. Labadan wadaad ayaa miiska noo saaran. Labadan wadaad aan Sudaysi horta ku hormarno. Sudaysi haddaan xaqiiqda idinkala hadlo, ninka odayga ah, haddii xaqiiqda idinkala hadlo, ka Cabdullaahi aniga codkiisoo aan dhegeysto waxaa igu dambeysay midhaala waagii Yahuudda uu fadwoon jiray baa igu dambeysay codkiisoo aan dhegeysto. Waxaan ognahay gebi ahaanba in laga joojiyey wadamada Carabta, Imaaraadku ha ugu horeeyo, Sacuudigu ha ku xigo, Baxreyn iyo dhammaan Qatar ha ku xigaan, in guud ahaanba laga joojiyey habaarkii markii masaajidada la joogo xilliyada qunuudka la habaari jiray gaalada. Yuhuudba ha ugu darnaatee, gebi ahaanba waa la joojiyey. Ma garanaya kulley hadda intii Somaliland ay aqoonsadeen Yahuuddu in laga joojiyey, ma garanaya, taas ma hubo, laakiin wadamadan kale ayaan ka hadlayaa. Fadwadiisa maalintii uu soo saarayay baa iigu dambeysay. Xitaa gaariga aan saaranahay haddii codkiisa uu ka shidan yahay waa ka degaa. Dukaan aan ka adeeganaya haddaan soo galo codkiisa uu ka shidan yahay waa ka baxaa. Maalintaas igu dambeysay. Wuxuu isku xoqo waxaan idinla wadaagay 2023-kii. Qofkii xasuusta xasuusta, waxaa idinla wadaagay, waxaa arki doonaa baan ku dhahay Sheekh Sudaysi oo dembiile lacag ku wada oo Yahuudda u geenaya. Gabar baa hadda ka horeystayoo markay heesto heestii soo baxday bay dadkii commentiga waxay ugu qoreen: "Rabbina waa isku dirtay, codna ma lihid. Rabbigaagana waa isku dirtay, codna ma lihid." Isagoo hadda muslimiintii iyo rabbigiiba isku dir, wax awoodoo maanta uu leeyahayna ma jirto. Sida halkan idinkaga muuqatana meelaha qaxwada oo laga qaxweeyo ayuu galbihii soo fariistaa baa layidhi. Waa Ilaahay mahadii haddiiba halkaa uu ku fashan. Waxaa kuu soo haray ninkan odayga Minshaawi la yidhaahdo, waa Kuweytiyaan. Xaramka markuu imaado, Sacuudiga markuu imaado, masaajidka xaramka isaga ka tujinayay. Laakiin hadda waa rapper, rapper weynaaday oo musiga haysihiisu ku laran yihiin ayuu noqday. Social mediaha qaybaha Carabta maanta iyo shalay iyo doraadba waxaa haystay ka hadalkiisa, ka hadalkiisa ayaa haystay, wax kale laguma haysto. Yahuuddu intii ay garaacaysay Marinka Gaza oo dhibaatada intaa leeg ay ku haysay oo problemka intaa leeg uu ka dhacayay, 80,000 oo qofood in ka badan lagu dilay, malaayiin dada lagu barakiciyey, dhaawacyada iyo dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay madaafiicda Yahuudda xitaa loo diiday in la daaweeyo. Waxaa la yidhi: "Maxaa tabad yadaag usoo heystan, tabad yadaag maxaa usoo qaadi weyda?" Ilaan waa adiga hadda maalmihii koobnaa ee Iiraan markii Yuhuudda iyo maxay ahayto Maraykanku deegaanadiina ay ka weerareen, falcelintii ay bixisay iyo weerar celintii ay bixisay, waa adiga hadda ka buraanburaye. Intii shacabka masaakiinta ee reer Falastiin jugta intaa leeg ay ku dhaceysay, hal boostiba Allaha ka dhigay, maxaad meel nooga hadli weydaa lagu yiri. Carabtii oo dhan baa maanta ku wada dhegan. Bal muuqaalkan lagaga sheekeynayo ninkaa odayga ee weydaartay, wuu weydaartay, wuu weydaartay, maqli jirtay janna kabood, janna kaboodka ila dhegeysta marka.
الشيخ العفاسي مطلق أغنية أو أنشودة اسمها تبت يدين إيران، لكن تبت يدين أمريكا وإسرائيل لا يا شيخ، صح؟ أمريكا وإسرائيل اللي قتلوا 70,000 80,000 مسلم لا يا شيخ، صح؟
Intaa yarta Iiraan soo turtuurtay, tabadidaaka Iiraan baa ku heesaaye, laakiin dad 80,000 oo dan dilay oo intaasoo masaakiina barakiciyey, gaajada aad aragteen ku laayay, meel walbaaba go'doon oga dhigay, laakiin tabadidaaka Amerika iyo Yuhuud lama dhahay miyaa baa la yidhi. Sheekh, warkaaga waa fahanay. Carabtii marka maanta saasay ugu wada dhegan yihiin. Maanta wuxuu noqday marka Qariyuu taagan yahay marka iqariya. Waxaan kuu sheegayaa nimanka culimada sheegta ee waddamada Carabta jooga inay waxba la joogin oysan mabda' loogu hagaaga lahayn ayaa idiin sheegayaa. Ha ku qaldamin weligaa wadaad Carbeed, weligaa ha ku kadsoomin.
مطلق أغنية أو أنشودة اسمها تبت يدين إيران، لكن تبت يدين أمريكا وإسرائيل لا يا شيخ، صح؟ أمريكا وإسرائيل اللي قتلوا 70,000 80,000 مسلم لا يا شيخ، صح؟ هذول لا، ما تبت إيديهم. ما بتقدر تحكي يا شيخ. اتق الله يا رجل، اتق الله.
كان عنده حق مشاري لما غنى حبوا الصالحين ولست منهم، حتى الصالحين ما بيحبوك، وطريق الصالحين مش طريقك. يعني انت اول مرة توصف نفسك بنفسك يا مشاري.
الشيخ مشاري الراشد عامل أغنية مسميها تبت يد إيران واللي مع إيران. كلمة تبت يد دي كانت نزلت في مين؟ نزلت في مين؟ نزلت في مين؟ كانت نزلت في عم الرسول صلى الله عليه وسلم الكافر اللي كان بيأذي المسلمين، كان بيأذي الرسول صلى الله عليه وسلم. مش الأول إن احنا كنا نقول تبت يد الكيان واللي مع الكيان؟ مش الإسرائيل هي اللي بتأذي المسلمين ولا إيه يا شيخ مشاري؟
قلت لي تبت ايدين ايران، اه؟ طيب بالنسبة للامريكان واسرائيل تبت ايديهم ايام غزة ولا ما تبتش؟ ولا تسلم الايادي. اما يا عفاس اغنية عفوسه عفست مشاعرنا. قلت لي انت تبعون التوحيد ولكم انتم قسمه الكعبة وديتوها على جزيرة فلسطين.
Aad iyo aad dhammaantood waxay isku wada raacsan yihiin dhallinyarada social media isticmaashay ee waddamada Carabta jooga, rag iyo dumar, waxay isku wada raaceen sababta aad xilligan usoo qaaday heystan Tabad la yidhaahdo ee raabka ah aad ugu soo qaaday Iiraan oo Yahuud iyo Maraykan aad ugu soo qaadi weyday ayaa lagaaga baahan yahay. Ninkii odayga ahaa ee janna kaboodka ahaa maanta isagiibaa iqariya taagan, iqariya ayuu maanta taagan yahay. Sidaa daraaddeed marka wadaad cimaamad iyo khamiis kuu soo xirtay oo Carbeed inta aad ka feejignaan karto ka feejignaaw. Culima ha kugu filnaato inta afkaaga Soomaaliga kugula hadasho oo aad ab iyo isir u taqaan, inta ha kugu filnaato. Marka saasuu maanta raabar u noqday oo ninkii odayga ahaa ee xaramka markuu yimaada salaadaha tujin jiray ee laga dambeeyey oo Sheekh Mishaawi imaaday inta la yidhaahdo waxa waaye loo istaagi jiray, saasaa maanta ku dhacday. Rabbina wuu isku diray, shacabkiina waa isku diray, Carabtiina waxba uma oga. Waxaa la yidhi danahaagaa u heestay, annaga maa hees ku dhaanay. Sudaysina sidoo kale danahaagaa ugu fadwootay Yuhuud baa lagu yidhi. Markii dantii la lahaa laga gaaray oo la yidhi fadwadan akhri oo tan akhri oo tan akhri xaggan akhri oo dhan walbaba loo garaacday, ala yidhi sheekhow ayaa lagu yidhi orodoo iska tag. Hadda meelahaasuu ka qaxweynayaa, qaxwooyinka iyo wuxuu fadhiyaa hadda meelaha macnaha waxa weye lagu shaaheeyo ayuu haddeertaan ka sheekeeya. Mabda' lagugu soo hagaaga haddaadan lahayn dhibaatooyinka ay leedahay bay ka mid tahay. Waxaad ogaataa wadaad kasta oo Carab ah inta aad ka boodi kartid brotherkaygu ka feejignaw. Sheekh Cusmaan Alkhamiisi wuu fadwoon jiray, nin aad looga dambeeyo oo su-aalaha la weydiiyo oo meeshaan u kala kacsan tahay buu ahaa. Laakiin maxaa saa u kala gediyey? Waa markuu yidhi ciidamadana geesiyaasha ah, mujaahidiinta ah, waa niman rag ah, waa niman sidan ah. Su-aalun baa la weydiiyey keliya. Waxaa la yidhi sheekhow, ciidamadan aad leedahay waa ciidamadeenna aad leedahay ee mujaahidiinta aad ku tilmaamayso, aad leedahay waa geesiyaasha aad ku hayso, ma ciidamada Maraykanka iyo Yahuudda? Ilaan ciidan Kuwait iyo Baxrayn iyo ay leeyihiin iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudigu oo dagaal ku jira oo Iiraan iska dhicinaya anaga maanaan arkin. Intaasuu ku sumbiraxday. Soo waxaa garata maa? Marka hadda sheekha waa la fashilay, Sheekh Cuthmaan Khamiis hadda waa fashilay. Qoomku waxa uu qayim ku noqonayaa oo uu ku noqonayaa ummad toosan oo laga heebaysta ay noqonayaan waa markii diintu ay hogaamiso waaye. Wadamada Carabtu diin ma hogaamiso, halkaasaa hogaamiso bas. Wixii ka soo haro ha isku haleen weliga. Soo waxaa garata maaha? Marka qoomka haddii marba dhan diimeed lagaaga soo duulo, dhanka diinta haddii lagaaga soo duulo oo aad hogaansanto, waa kuu dhamaatay, waxba kuma yaalaan. Danihii lalahaa inta lagaa gaaro baa xanjo qolof camal halkaa lagu dhigaya. Markaasaa lagu leeyahay orod iska tag, dadkii lagugu dir, rabbigaa lagugu dir, cid ku aaminaysa ma jirto, dowladduna dantay kaaleheed way kaa gaartay. Carabtii marka maanta dhan waxay wada qorayaan, carabtii waxay wada qorayaan. Marka haddii dib loo soo nooleyn lahaa dadkii dhintay muddo 15 sano ah ka hor, dadkii dhintay ma aanay rumaysan lahayn Sudaysi baa waxaa fududooday, ma aysan rumaysan lahayn, iyo Mishaari baa raabar noqday, ma aysan rumaysan lahayn. Sidaa daraaddeed marka raggii la wada dhegaysan jiray ee loo khushuuci jiray ee codkooda markii la dhegaystay macaanka la wada aamusi jiray, maanta xaalkoodu halkaasuu ku dambeeyey. Haddaba culimo waxa ku ah Inta af Soomaaliga kugula hadashood is-ab iyo asir taqaanaan. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.